Bismillaahi araxmaani araxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka saacadda ee shabakada warkii.com.
Kulankan ay maanta la qaateen wasiirka garsoorka iyo arrimaha dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya iyo ku-xigeenkiisa golaha adeega garsoorka Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, xeer ilaaliyaha qaranka, qareeno, guddoomiyeyaasha maxkamadaha degmooyinka gobolka Banaadir iyo kaaliyayaashooda. Waxaana kulanka lagu qabtay xarunta maxkamadda gobolka Banaadir. Kulanka ayaa ugu horeyntii waxaa ka hadlay qaar ka mid a qareennada ka howlgala hay-adaha garsoorka dalka, waxaanay ka warbixiyeen marxaladaha uu soo maray garsoorka Soomaaliya kadib burburkii iyo ka hor. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in dhibaatooyin kala duwan ay la kulmeen dhammaan howlwadeennada hay-adaha garsoorka Soomaaliya.
Garsoorka wuxuu soo maray nolol ciriiri ah dhaqaale, wuxuu soo maray kadeed, cabsi, wuxuu ku shaqaynayay khatar ilaa iyo dhowr iyo toban garsoorayaal guud.
Waxaan rabaa inaan sheego garsoorka Soomaaliyeed wuxuu ku shaqeeyey dhibaato, wuxuu u dulqaatay nabadgelyo xumo, wuxuu u dulqaatay dhaqaale la'aan. Way u dhabar adeegeen dadka maanta halkan fadhiya. Waxaan dhihi karaa cadaaladda waxaa lagu heli karaa tii xagga Rabbi, laakiin ayagu waxay sameeyeen cadaaladdii tii laga rabay bini aadamka ayay u garsoorayeen.
Nin kasta oo mas-uula inuu fahamsiiyo in amaamullaahi iyo cadaala inuu ku socdo la rabo, dadkuna ay rabaan, Ilaahayna ka rabo, dunidoo dhamman ay ka rabto. Haddii aadan sharci lahayn, aadan sharci ku dhaqmin, nina kuma rabo. Wuxuush baa tahay, dadkaas ugaadhaas ka mid tahay. Marka ugaadhnimo si aynu uga baxno, Ilaahay hana garansiiyo inaan cadaalo toosan oo madax bannaan ku wada dhaqanno, ninka qaska wada ee garnaqaataana aan iska qabanno.
Xeer ilaaliyaha qaranka Cabdiqaadir Maxamed Muuse oo kulanka hadal dheer ka jeediyey ayaa ballan qaaday inay si wada jira u shaqayn doonaan dhammaan hay-adaha garsoorka dalka iyo mas-uuliyiinta ugu sarraysa ee wasaaradda garsoor.
Annagu waxaan ballan qaadaynaa, mudane wasiir, anigoo ku hadlaayo magacii golihii adeega garsoorka, guddoomiyihii maaragtay golaha adeega uu goobjoog uu ka yahay, golihii adeega garsoorkana ay goobjoog yihiin, in aan waxaan ballan qaadaynaa in uusan dhicin probleemadii hore u dhici jiray inaysan dhicin. Waxaanu kaa rabnaa, mudane wasiir, in adigoo ah shaashadii garsoorka, cidda siyaasadda garsoorka, annagu ma dhex tegi karno golihii wasiirada, mana ka warbixin karno kiisaska annaga aan galno iyo dacwooyinkii annaga noola idmaday in aanu shaqadiisa inaan qabano iyo ummadda shaqadii aanu hayno. Adigaa mas-uul nooga ah dhinacii siyaasaddii garsoorka. Waxaanu diyaar u nahay haddii shaashadda garsoorkii adiga aad taagan tahay, garsoorkii haddii uu xumaado adigana waa xumaanaysaa, haddii garsoorkii ammaan uu mutaysana adiga ammaanaad ku mutaysanaysaa.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Abukaate Caydiid Cabdulaahi Ilkaxanaf ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo wasiirka iyo ku-xigeenkiisa, isagoona dhanka kale ka warbixiyey dhibaatooyinka ay qabaan garsoorayaasha maxkamadaha dalka Soomaaliya.
Dhibaatada haysata waxa weeyaan ma haystaan amni, amni gaadiid ma haystaan, lafahooda uma haystaan, hadday doon dhaqaalo ku filan ma haystaan. Inkastoo bini aadamka wax dheergiyaaba aanay jiro, mararka qaarkood garsoorayaashii aan waxbaba qaadan jirin ee markii wax la siiye haddana aan sidii uunu shaqaynaya ayaa jira, oo anigu aan arkay intaan meesha joogay. Waxaad moodaa bini aadamka inaan wax uu ku qanco oo ka dhargaaba aanay jirin. Marka wax ku filan oo dadka markaad eegto dee standardka la eego ku filan ayaanay haysan garsoorayaasha badidooda.
Sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda garsoorka Cabdulaahi Bilan Nuur ayaa sheegay inay xoojin doonaan garsoorka Soomaaliya, islamar ahaantaana guud ahaan dalka oo dhan lagu baahin doono.
Kulankeenani waxa weeye sidaynu danta qarankeenna iyo dadkeenna ugu midoobi lahayn, oo innagoo gacmaha isqabsannay aynu dalkeenna uga sabatay bixin lahayn dhibta ka jirta. Walaalayaal, waxa weeye midnimada wasaaradda iyo garsoorku inay midoobaan danta ummaddaa ku jirta. Isqabqabsina wax macnaa ma keenay. Kulligeen hal ujeeddaynu leenahay, sidaynu dalkan u gaadhsiin lahayn meel nabdoon oo cadaalad leh.
Ugu dambayntii kulanka ayaa waxaa soo xiray wasiirka garsoorka iyo arrimaha dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya Mudane Faarax Sheekh Cabdiqaadir, Isagoona sheegay inuu u mahad celinayo golaha adeega garsoorka Soomaaliya sida wanaagsan ay u soo dhoweeyeen, waxaana uu ballan qaaday in wasaaradda garsoorka Soomaaliya ay wax ka qaban doonto caqabadaha horyaala garsoorka Soomaaliya oo ay ka mid tahay ammaan darida iyo weliba dhibaatooyinka kale dhaqaale xumida ay ka mid tahay.
Dhammaantiin inaad wada og tihiin, dareensan tihiin, jeceshihiin. Haddana kulamadii aan la yeeshay guddoomiyaha maxkamadda sare, xeer ilaalinta iyo dad kale oo badan oo ka shaqeeya garsoorkaba, qof kastaa wuxuu i dareensiinayey in diyaar loo yahay isbeddel dhab ah in lagu sameeyo habdhaqankeenna, isbeddel dhab ah in lagu sameeyo sharciyadeenna, isbeddel dhab ah in lagu sameeyo sidaan hawsha u fulin lahayn ayuu qof kasta i dareensiinayay. Dareenkaasna waa mid aad iyo aad qiiro noo gelinayo oo aan dhammaanteen ka wada shaqayn doono.
Si kastaba haatee, kulankan maanta uu la qaatay wasiirka garsoorka iyo arrimaha dastuurka iyo ku-xigeenkiisa golaha adeega garsoorka Soomaaliya ayaa waxa uu yahay kulankii u horeeyey.